Qofka xiga Cabdicasiis Aadan Maxamed, moral iyo sacab igula soo dhaweeye.
Muqdisho is Got Talent. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan tartamayaasha ila mid ah iyo guddiga sharafta leh. Magacayguna waa Cabdicasiis, waxaan ku tartamayaa heesta Shaymiro Dacar, Muxuu Nabarka Caashiqu. Muxuu nabarka caashaqu ii geystay naafadanayahoy. Muxuu nabarka caashaqu ii geystay naafadanayahoy. Unudubta hooyo, naxariista aabiyo, ifkalgacaal dadkaygii joogigaala noogeeni. Unudubta hooyo, naxariista aabiyo, ifkalgacaal dadkaygii joogigaala noogeeni. Nabada dhexdeena na wilaayaynayay niya jabay cadaawa markadii nuglaysayo. Nabada dhexdeena waa wilaayaynayay niya jabay cadaawa markadii nuglaysayo. Ifka tobanka noocaho nafsibaa adeege waxa nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo nexdan dariis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanti annaa meeska noolahay inantaan. Nafsibaa adeege waxa nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo nexdan dariis ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanti annaa meeska noolahay inantaan.
Ka noolahay inanta Cabdicasiis haddii aad aragteen markan yaa idiin soo waraa. Sarreeye Barre Geedi, soo dhawow, maslaxa ku soo dhawow.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, magacaygu waa Saree Barre Geedi, waxaan ka imaada degmada Hodan, waxaana ku tartamayaa heestii Axmed Cali Cigaal oo u dhahayay Mawaayigoo Dhalaalayba. Ilkaaheedan dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, suniyaha bildhalatiyo sida qaasa lagu dhigay. Ilkaaheedan dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, suniyaha bildhalatiyo sida qaasa lagu dhigay. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene, laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene, laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka.
Hafidiyo ka dharqaday xareedo dharabtii ku yaalba. Ma waago dhalayba, ma dhibicseer, ma weyda, ma dhalaan la jecelya, maxalay u wax dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabtii ku yaalba. Sida dhoolka gugao dhudhubiya kayma dhowr beri ku horo dhirti wada magoosho saci wada dhalaalay. Sida dhoolka gugao dhudhubiya kayma dhowr beri ku horo dhirti wada magoosho saci wada dhalaalay. Rahufii dhawaaqo rob la dhaco dhexnaaxo balaleedo hadba dhinac isku kala dhigaysa qalbiga dhigante.
Waayahay, weli tartanka inoo soconaya. Xiisaha uu tartanka leeyahay waxaan isri ma ku dhex dhuumataa oda laftarkaaga halxab ma ka tuurataa, balse qaybaha dambaan ka dhigan doonaa ee tartamayaasha ayaa weli halkaa igu sugaya, kuwaasoo leh hadba goormaan maslaxa fuulaya. Dadku qaar way iska dhoola caddaynayaan, qaarna nasiibkooda iyo farxaddooda ayay rajayn doonaan. Guul wacanaa dhammaantiin idin leeyahay, inkastoo weli tartanka uu soconaya. Haddii aad sareeya aragteen, markan waxaan soo qabanayaa Raxmo Aadan Ibraahim Sacab, igula soo dhaweeya. Raxme, soo dhawow, maslaxa ku soo dhawow.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa guddida intii kasoo qayb gashay barnaamijka. Waxaan ku tartamayaa hees ay qaaday Nimco Jaamac ee heesta Buuraha. Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaan ugul quro u baxo oo baroortiya qayla diro, baahidayda bilooba. Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayada buuraha u dheer, haddaan ugul quro u baxo oo baroortiya qayla diro, baahidayda bilooba. Haya aday hunoya ala hobalow hobaloba. Haya hay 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 haya ala hobalow hobaloba. Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaan ugul qura u baxo oo baroortiya qayla diro, baahidayda bilooba. Haya aday hunoya ala hobalon hobaloba. 10 jirkii taabadana galay, 10 jirkii taabadana galay, iyo tilmaamta halkaan ku waday.
Nasiib wacan ayaan leeyahay. Tartamaha xiga ayaan u yarayaa, inkastoo laysoo fiirinaya. Haddii ay dhici lahayd inaan inay codka idin siiyo, dhammaantiin waad gudubteen aan idin dhihi lahaa, balse nasiibka guddigaa laga sugayaa dhammaadka.
Weli waa uu soconayaa tartankeena. Marka waxaan soo qabanayaa Najiib Cabdulaahi Cabdi. Soo dhawow, maslaxa kusoo dhawow, Najiib.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa in salaamay. Marka xiga, magacayga waxa waaye Najiib Cabdulaahi Cabdi yah. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa in salaamay. Magacaygu waxa waaye Najiib Cabdulaahi Cabdi. Waxaan rabaa inaan ku tartamay heestii Daawud Xanfaro oo qaaday. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydii qalbiga waa ku dheeryahay, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhab u jeclaystaaye, barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dheelaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydii qalbiga waa ku dheeryahay, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhab u jeclaystaaye, barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dheelaaye. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahay, dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeedee, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteedee, dhaayihii jalleeca mar qura kama dhargaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheer yahay, dhaxan barafa iyo laguma oga dhamac kulaylkeedee, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteedii, dhayihii jalleeca mar qura kama dhargaayaane. Duniga cuntada laga helan shayna loo dhidine, dhalxan barafaadha iyo karuurdhayda iyo jirka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma dhowrsan karo dhowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helan shayna loo dhidine, dhaxan barafaadha iyo karuurdhayladiyo jirka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma dhowrsan karo dhowrta dibadeede.
Tartamaha xigo markan maslaxa aan soo saaro, Muno Xasan Yuusuf, Muno Xabiibi, soo dhawow, sacab igula soo dhaweeye.
Waa dhawaa, magaceyga waa Muna Xasan Yuusuf, waxaa ka imaada degmada Hodan. Waxaa ku tartamaya heesta Faadumo Qaasin Ilol Xabiibi.
Xaraarugo haya xiisahaaga waay hay xoorine xabadkay saare xabiibi ahaa hoho haha hoho. Xabadii jacaylkaaga la xanuunsane intii aan xawaalgeline xasiliima. Xabadii jacaylkaaga la xanuunsane intii aan xawaalgeline xasiliima. Waxii la xaraarugo haya xiisahaaga waay hay xoorine xabadkay saare xabiibi ahaa hoho haha hoho.
Maadsantahay, nasiib wacan aan kuleeyahay. Qofka kale ee xigaan u wacayaa markan. Masna Jaamac Maxamed. Masna, soo dhawow, sacab igula soo dhaweeya. Ahey.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Masne Jaamac. Waxaan ka soo gudbay tartankii wareegii koowaad.
Mikrofonka soo dhawaaba.
Yaa.
Mikrofonka ku dhawo. Hay, ku dhawo. Waa la hadalo.
Waxaan ku tartamayaa heesta Saare Axmed. Balqoofyow, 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 jacaylba. Igu ka qasbaye, waad i quursanaysaa, qayrkaama waayine. Balqoofyow, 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 jacaylba. Igu ka qasbaye, waad i quursanaysaa, qayrkaama waayine. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamooyada naftaydiyo dibnaha noqaniina. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamooyada naftaydiyo dibnaha noqaniina. Haddaan gooqiyaamaha adaa lagu qabsanayaa. Igada qumbacshada qoontaadi yeeshaan dadka kala qalooda. Igada qumbacshada qoontaadi yeeshaan dadka kala qalooda.
Nasiib wacan ayaan ku leeyahay Masna. Markanna waxaan u wacayaa oo soo saarayaa maslaxa. Ilaa una mooti Xaaba Xaaba Heyba Axmed. Xaaba, soo dhawow. Hahey, waa tahay inantaa dheer weeyaan. Soo dhawow.
Okay, assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Magacayga waa Xaawo Heebe Axmed oon degan degmada Kaaraan.
Waxaan ku tartamayaa heertii Fartun Brimo. Nafku jacayl adduunyada yaa u wacaa wax nololo, nabad lala wadaago, nimca lagula ware. Nafku jacayl adduunyada yaa u wacaa wax nololo, nabad lala wadaago, nimca lagula ware. Manuglay kalgacalba naariyo ka dara nolol, markuu nudayga ka galo nabar weeye halise. Manuglay kalgacalba naariyo ka dara nolol, markuu nudayga ka galo nabar weeye halise. Eedaan nafsiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo. Eedaan nafsiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo. Anna haddii aan ku naawilay naqbaan waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasime. Anna haddii aan ku naawilay naqbaan waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasime. Waxaan rabaa inaan hadal kale kasoo jeediyo meeshaan. Markii hore tartanka koowaad aan kasoo qayb galay, laba cod baan helay. Sidaasay tahay, haddii maya la dhihi lahayn shalay waa cabsana, waa baqanaya, laakiin maanta anigoo dhiiran baa imaaday. Qof walba oo tartanka igula jira waxaa uu sheegayaa, haddii maya la taas micnaheeda maahan in la neceb yahay ama se oo qofka la waxaysmaayo, ee waa inuu soo dadaalaa oo meelaha kalta asaga iska soo saxaadi.
Ya salaam, aad bay umahadsan tahay tartamahaasi kalsoonida quruxda badan ee ku hadashay. Nasiib wacan ayaan leeyahay. Xaawa, waxaan soo qabanayaa markaan leeyahay maslaxaan soo saaraya ka wadaa yaani la yaabina. Deeqa Xasan Cabdi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale mar kale waan dhawahay. Waxaa ku tartamayaa hees ay qaada Aamino Feer. Magacayga Deeqa Xasan Cabdi, degmada Cabdicasiis ayaan tarkan kasoo gaaray. Waxaan ku tartamayaa hees Aamino Feer qaada. Nafsi ruuxi gaasha godolkiisa maali, sidaan anigu ku galay gafimaye sidadigu. Nafsi ruuxi gaasha godolkiisa maali, sidaan anigu ku galay gafimaye sidadigu. Argudashadeeduna gar Ilaahay weye. Argudashadeeduna gar Ilaahay weye.
Tahay isku soo noqod wanaagsan. Goordhow guddiga maslaxa soo saari doonaa, inkastoo waqti ay kusoo lumiyeen qaabkii markaa loo kala bixi lahaa. Haddii wareeggii labaad sidaanba loogu murmo meel gadaala la tegey, ka saddexaad iyo afraad waa uu ka duwan yahay. Waxa ay markaasi qayb ka tahay in tartankan xamaasad uu leeyahay, dad markaa codod macaani halkan ay yimaadeen lagu mashquulo. Xataa waa ii ogolaabaya, inkastoo aan jeclaa inaan sir yar idinkaga soo qaado. Guuleed naga yara fogow. Marka waxaan soo dhaweynayaa wadajir saddexdooda aan maslaxa jeclaa inaan kusoo dhaweeyo: Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aaqiro Sacab, fanaan sare Shimaali Axmed Shimaale, haddii kale waxaan lahaa ahey, alfanaan Yuusuf Maxamuud Maxamed Xaybaro Sacab iyo mara lagu soo dhaweeyo. Soo dhawaada. Waxaan wada sugnaa aniga iyo tartamayaasha waxay tahay natiijada ciddii soo baxday iyo cidda hartay. Intaas guulaysata guul baan leeyahay, inta kaletana waqti kalea ka badan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay. Tartamayaasha iyo daawatadaba dhammaan waan idin salaamaynaa. Haddaanu guddigiinahay wax badan baanu fadhinay horta. Dee iminka anagoo taagan aan is aragno. Waayahay, waa la isu taagay go'aankan weeyaan. Iminka wareegani wareeggii hore wuxuu kaga duwan yahay 5 maalmood baa tababar loo waday tartamayaashan ina hor fadhiya. 5 maalmood ayaa tababar loo waday oo weliba uu waday dee Yuusuf Xaybaro oo tartamada ama fanka dee tababar sare ku soo qaatayoo tartankii Hargeysa ka dhacay 14-kii, 2014-kii dee ku soo baxay, isla markaana ay soo tababareen sidan idinka laydiin tababarayay uu idiin tababarayey ay u soo tababareen fanaaniin fanka dee magac ku leh, waayo aragna oo ah, sida Khadra Daahir Cige, Maxamed Maxamuud Cige Busi, Caabi Miro Dacar, Ruun Xaddi Saban iyo Abwaan Weersame ayaa soo tababaray. Dabadeedna waa kaa tababarkii la siiyey ka muuqda iyo horumarkii iyo dadaalkii galay waa kaa soo saaree maanta dee idinkii idinsii tababaraya. Idinkana dee waxaa muuqataa, in badani way ka muuqataa tababarkii shanta cashe la siinayey in aanay wax badan ka dheefin. Masalan teembadoo kale waa waxa ugu muhiimsan inuu la qabsado teembada tababaradu iyo toonka. In badanoo idinka midoo hadda muuqatay dee tababarkii la siiyey teembadii kumay horumarkii la doonayey kamay gaadhin, toonkii horumarkii la doonayey kamay gaadhin. Markaynu sidaa leenahay ugama jeedno dee kala jeclaysan mayno, laakiin fankan ama hibadan heesiddu waxay u baahan tahay ridmadan ama jaanta in lala qabsaday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay toonkan codkan soconaya inaanad ka bixinoo marba meel kala gelin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay codka aad la soo shir tagtay qudhiisii dee in la arko tayadiisii iyo macaankiisii iyo dhadhankiisii iyo xiisihiisa in la dareemaa loo baahan yahay. Hab masraxii baa sidoo kale isna meeshii muuqda oo loo baahan yahay hab masrax in qofku la yimaado qurux badan oo loo bogi karo. Waa hagaag. Muna Xasan Yuusuf. Waa hagaag. Saddexdaasiba waxay u gudbeen wareegga saddexaad. Halkaasaa laga sii wadaya. Waxaan ku wareejinayaa tababarihii wareeggan idinsoo tababaray, Yuusuf Xaybaro.
Aad buu mahadsan yahay abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro. Runtii waxaa farxad ii ah oon jeclahay inaan xasuusiyo dad badan oo tartanka la socday, tartanka heesaha hibada jiilka cusub iyo Muqdisho Got Talent oo aanu hadda bilownay oo wareeggiisa labaad maanta lagu jiro. Waxaan jeclahay inaan dib u xasuusiyo Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro macalinkaygii iskoolka inuu ahaa. Runtii farxad bay tahay inaan maanta halkan anigoo guddi aan wada joogno iyo xusiddaa uu xusay tartankaan kasoo qayb galay. Dhallinyarada dhammaantood waan u mahad celinayaa. Juhdi iyo dadaal badan bay soo bixiyeen. 5 maalmood baan halka isku arkaynay. Shantaa maalmood kala faa'iidaysi ayay halkan u imanayeen inay wax ka faa'iidaystaan tababaradii la siiyey. Inta aan sida wanaagsan uga faa'iidaysani waxaan leeyahay niyad jabina, tartamadu sidan bay u socon doonaan. Qaar tartankii hore heesaha iyo hibada jiilka cusub ka soo qayb galay baa tartankan dib isaga diiwaan geliyey oo runtii dib u soo noqday, hankoodiina runtii aanu jabinin. Idinkana waxaan jeclahay intiina maanta hadhi doonta kamaydaan hadhay fankii Soomaaliyeed, laakiin tartankan inaydin wareeggaa u gudubtaan baad ka hadhayne, ha niyad jabina. Tartamaha afraad ee u gudbay wareegga saddexaad ayaan jeclahay inaan magaciisa sheego. Ma gabadh baa mise waa wiil? Sarreeye Barre Geedi wareegga saddexaad ayuu u gudbay.
Sarreeye, waa hambalyo ayaan ku leeyahay. Saddexdii qof ee iga horreeyey ee abwaanku uu xaadiriyeyna hambalyaan leeyahay. Tartamaha shanaad ee toddobada qof soo gelaya ayaa ah Masna Jaamac Maxamed. Hambalyo. Waa mahadsantihiin. Macalinkaygii kale oo i garab taagan ayaa labada qof ee kale sheegaya hadal dardaaranana runtiina fari doona. Shimaali Axmed Shimaale, soo dhowo macalin.
Thank you. Horta jaaniska waa laga faa'iidaystaa.
Waaya.
Cabdirasaaq Axmed Geede, ani adigii waa yara manoo baryin.
Waa sax.
Yaa.
Haye,
Inkastood adigu da'da diidid, ani da'da waan ogolahay.
Alxamdulilah.
Yaa, bal waxaan doonayaa 88-dii heeskii aad ii dhiibtay dumaashiday inaan wax yar ka xasuusiyo iyo carruurtii oo waaweynaadeen, Cabdishimaali oo uu heesaya.
Waa si wanaagsan.
Wuxuu ii dhiibay 88-kii heesaha night clubka Curuuba ayaan ka tumi jirnay. Ilaahay nooma celiyo, geel laba jir soo wada mar, ma fahamtay? Hadda last warning of God aad timid, ciraa timid. Marka waxaa weeye labada dhinac, dhinac kale in loo bato waaye. Marka Samiira, Samiira, yaa Samiira, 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 hadday sumad qurux jirto, aadmiga loo siiyey hibo, adaa saamiga helo. Waxay iga ahayd intaas.
Maasha Allah.
Dumaashiday hadday i daawanayso inaan hilmaamin.
Samiira Dheeg Maxamed.
Heestii Samiira Dheeg Maxamed oon ku qaaday 88-kii, Shimaali weli inuu kula jiro.
Maasha Allah.
Okay, thank you. Tartamayaasha kale, kuwii abwaan Aakhiro uu sheegay iyo kuwii Haybaro uu sheegay, waa hambalyaynayaa.
Inta inaan ka bixinin, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo tiimkii nala shaqaynayey ee Balanbaalis Studio iyo tiimkii idaacadda Wadnaha FM oo ugu horreeya saaxiibkay, walaalkay Gooleed Sabriye Afrax. Aad buu mahadsan yahay runtii inoo daadihinaya tartankan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Yuusuf Xeebar iyo weliba guddigeena sharafta lahaa. Natiijada iyo sidii markaa ku dhammaatay waana markaa wada arkaynay, balse waxaan jeclahay tartamayaashii toddobada ay usoo gudbay wareegga semifinaalka, inkastoo qaybta wareegga labaad ee qayb kale ay sii harsan tahay, inaan si wada jira maslaxa usoo dhigay toddobadiiba. Hal mar soo wada istaaga, maslaxa kusoo dhawaada. Sidaan hore idinkugu sheegaba, toddobadii waa kuwanaa. Tartanka ka horreeyay wiilasha aada ugu badnaa, laakiin halka waxay kaga muuqanaysaa gabdhihii markan inay soo kaba kashteen ay leeyihiin annaga weeyaan xaaladdu. Laba wiil ilaa iyo shan gabdhood. Wareegga saddexaad ee semifinaalka ayaa noo madalaya nasiibkiina. Qaybta xigta ee barnaamijka waad daawan doontaan. Anigoo Guleed Sabriye iyo tartamayaashii soo baxay semifinaalka waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.